Tixgelina waxaa laleeyahay Maama Xaliima hala qoro barnaamijka, waxbay ku leedahay, saas ah laygu soo dhaweeyaa. Marka aad iyo aad markaas hadday gabay rabaan, hadday baraambur rabaan, wax alle wixii markaas aan haynaa oo sheegaa.
Aad iyo aad. Maxaa ka xasuusataa meelaha oo wax kedisa oo tusaale ahaan lagugu yeero oo kale oo la dhahay oo xaflad ah oo aad hadda ka hor hal abuur fiican ka keentay? Maxaa kasii xasuusataa oo aad noo sheegi kartaa?
Walaa kediska waa badan yahay. Horta meel aan tago oon wax ka sheegayn maba jirto. Marka hore marka la casuumayaba, ujeedadu waxay tahay inaan meeshaas laygaga baahan yahay aa laygu casuumaa. Inta badan aan tagaa, haddaan tago wixii markaas laygaga bartay ayaan sameeyaa, sida gabayga hooyadoo kaleentood: Horaantitaanka beeranay haddana lagu hiraayay hoyga macalinkaay hooyo waa lama ilmaamaan. Horaantitaanka beeranay haddana lagu hiraayay hoyga macalinkaay hooyo waa lama ilmaamaan. Hadaaqiyo tilmaantiyo hadalka barashadiisa taanka soo helnaay hooyo waa lama ilmaamaan. Tiina soo habtee horaadka noo dhigtee dusheedaan ku hurudnaayoyo waa lama ilmaamaan. Markay intaa habaysay hagaajisoy dhammaysay, markay intaa habaysay hagaajisoy dhammaysay, dalka horumarkiisa miyaysan ugu horeyn haweenka? Haweenka Soomaaliyeed halganka jooji mayno jeeraan himiila gaarno, halganka jooji mayno jeeraan himiila gaarno. Hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenaha hooyooyinka Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Maasha Allah. Marka gabayga hooyada maadaa sameeyey?
May,
Adigu ugu bixa muhiimsan.
Waxaa sameeyey degmooyinka noogula sameyn jiray wadaad inuu dhinto hadday inuu nool yahay aana kala ogeyn oo Deerow la yidhaah aana bari jiray. Meeshaasaa aan marka actionka annagana aan ka qaadan jirna. Hadduu nool yahay waa salaamaya walaalkay Deerow.
Salaanta halkaan insha Allah waa noo doona dowladda.
Maasha Allah.
Kuwo kale oo ayagana aad xasuusato oo gabayo oo iyagana muhiim ah?
Waa badan yihiin, waa iska bad, laakiin wixii waxay kusoo wada aroorayaan wax isku wada.
Dhiirigelinta oo kale, waxyaabaha oo inta badan dhiirigelinta waxa laga shidaal qaato oo kale, inta badanna gabayadu dhiirigelin bay u badan yihiin.
Dhiirigelinta? Dhiirigelinta oo macnaha markii wax la qabanayo mise?
Marka wax la qabanayo.
Ama nabadeynta inta badan wax ka sameyna annaga. Nabadeynta markay dagaalo badana wadankeena ka dhacay, ma ogtahay, baraanburo nabadeyna aan samayn jirnay, waxyaalo aad u nabadeyna u samayn jirnay oon ku qaadi jirnay markii dadka isdagaalaan iyo dhexdooda aan maslaxad ka samayn jirnay. Haweenka Soomaaliyeed intay istaagaan, haweenka waa la qadariyaa markay dagaalada istaagaan, ma ogtahay, aad iyo aad ay macnaha u waxayeen. Marka haween Soomaaliyeedoo aad iyo aad usoo halgamo, annaga sii halgan horeeyaa jooga oo wadankan wax usoo qabteen. Marka annagana meeshaasaan ka cabir qaadanay, booskoodii ba meesha eedaan kasoo qaadanay. Markaasaan qaadi jirnay baraanburo oo maxay isu soo dhaweyn ah. Aan leenahay: Soomaali isku duubnideeda danteenu tahay, dagaalka inuu dhammaada danteenu tahay, dib u heshiisiinya nabad baa la doonayaa, dagaalka inuu dhammaada la doonayaa, Soomaali danteeda waa inaanu duubanaa, daryeel nabadeed iyo daawo la isla helo, dib u heshiisiinya nabad baa la doonayaa, dalkeena wanaagsan nabad noogu soo dabal. Waxaan jecleen dadka inay isku yimaadaan, la heshiiyo, meel walba ay Soomaalida ay isku timaado. Markay haweenku xuduud ma leh, qoys walbay ku dhex jirtaa, meel ay ka maqan tahay male. Marka in la isdagaalo dan nooguma jirto, ama wiilkaagaa ku baxaya ama walaalkaa ku baxaya ama ninkaaga baaba ku baxaya, wax aa ka faa'iideysa male hadday hooyo tahay.
Aada iyo aad. Kala daadsanaanta iyo maxay dina inay haweenku inta badan iyaga laftirkooga aanay isbahaysanin, misena caawimaad ay siinin, iyagoo cid kalena inta la sheegay inaan caawimaad badan ka haysanin. Waxaa la sheegay inay dib u dhaca ugu badan ay maxay ku keenayso sida la arkaba.
Marka haweenka maxaa aad kula dardaarmi lahayd, oran lahayd?
Haweenka Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel kasta ay joogaan inay isku duubni sameeyaan, inay maxay ahayd laysu tanasulo, dadka isku duubniyo wax ku helaa. Mar haddaa kala taaganta waxba ma heli kartid. Marka haddii la isku duubmo, haweenka Soomaaliyeed meel iskula soo wada jeestaan oo isqadariyaan oo macnaha wax la isla qabto, wax dhiba ma laho. Waxyaalo badanaa jira oo maxay ahayd isku xiriirin ah oo wasaaradan leena annaga hadda oo haween oo wasiirad fiican ay noo joogto, gabadhayda Khadiijo, oo isku xiriirisa haweenka Soomaaliyeed oo dhan. Ayadaa mas-uuliyad ka ah, ayadaasaa macnaha wax walba hadda ay waxqabashada haweenka Soomaaliyeed ayadaasaa hadda macnaha noogu aadan. Aad iyo aad ayayna haweenka Soomaaliyeed isku duumidooda iyo ay uga shaqaysaa. Waanu ku dhiirigelinaynaa sida quruxda badan ee gabadhayda ay uga shaqayso hawshaas. Haweenkan isku duubnidooda dantoodaba tahay, waayo isku howlaan nahay. Jaga haddaan raadsanayna ragga wayna riixaan. Maxay ahayd haddii meel laga shaqaynayo waxaa leeyahay gabar shaqa lama geeyo, wiilasha geeya. Meel walba nalooma ogolo. Waxaana yeelaya dhaqankeena gabdhaha ma horumariyaan, way daba mariyaan gabdhaha. Saas ay tahana dhaqanka gogasha yaa u dhiga? Gabaraa u dhigta. Shaah yaa u kariya? Gabaraa u karisa. Isla markaasna haddana waxba uma ogolo. Dee wax soo qora la yidhaha, odayaasha wiilkay qorayaan, gabadha ma rabaan. Waxaa lagu diidaya waxa waaye gabadha qoyska maana qoys kaley guursan kartaa, qoyska waxba uma keeni karto. Qoyskay la jirta unbay wax siina. Kuway la jirtana waxay leeyihin mawle annaga nagu cideed ciddaasay ahayd, laba reer dhexaadan ku dhimana. Marka inaan annaga is ogaano, is uruurino, wasaaradeenaas quruxda badan la aan iskugu tagno, waxqabadkeeda quruxda badan aan saas gacnaha isu haysano, aad iyo aad ayaan ugu farax.
Haddaan fursadda ku siiyo, waqtigoyna haya awgeed, maxaa kaloo oo aad bulshada u sheegi lahayd oo aad is leedahay way wanaagsanaan lahayd inaad maxaydina u marayso hawada, ma jirtaa?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan hawada u marinayaa, wadan qurux badan ayaan haysanaa, hab walba ku fiican, maxay ahayd beero ku fiican, beri ku fiican, maxay ahayd bad ku fiican, dhul barwaaqa ayaan joognaa. Inaan dhulkeenaas haddii amnigan hadda Ilaahay uu noo kaalmeeyo, amnigaas naloo sugo, inay qof walba hawsheedii ay lahaa jirta ay ku dhaqaaqdo. Annaga waxaan haysanaa wax soo saar qurux badan. Reedadaa waxay ku tallaashaan dhagax korkiisay badar ku abuuraan, ciid ma haystaan. Saas ay taana nafay raadeen, waxbay qabsadaan. Marka waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed dalkeenna wanaagsan inaan ka faa'iidaysano, inaan wax qabsano, inaan isku tashanno, wax la yidhaha isku tashi inaan samayno. Markaas general guudaan u hadlayaa, haween kale uma hadlayo, rag iyo haweenba waa ku jira, bulshadoo dhan ayaan la hadlayaa. Marka waxaan rabnaa inaan wadankeena u istaagno, in la garab galo dowladda, in wax lala qabto. Dowladda lagu sheegayo waa shacabka, ma ahan madaxweyne, ma ahan ra-iisul wasaare, ma ahan ra-iisul baarlamaan. Shacabka ayaa dowladda. Shacabka markay istaagaan dowladda waa istaagaysaa. Marka in dowladda la garab galo, howlaha ay wadaan lala fuliyo, Ilaahay oo u fududeeyo, annagana aan garab galno oon garab istaagno ayaan aad iyo aad ugu baraarujinayaa. Waana wax loo baahan yahay oo aad iyo aad loogu baahan yahay.
Intaas dardaarmi ka tegaysaa?
Waa kuu furantaha, wax kasta way weydiin kartaa.
Wax kalood kula dardaarmi kartaa ma jirtaa oo ku haray?
Dardaaranku waaba iska badan yahay oo hadda waxqabadkii waa kasoo sheekeynay, laakiin bulshada hadday helaan dariiq furan waxqabsi way yaqaanaan. Soomaalida waa dad firfircoon. Hadda waxaan ku aragnay wadamada adduunka markay tageen, wadamo aan ganacsiga furfuran laga aqooninaa jira, South Africa oo kale, Kenyadan nagu dhegan oo kale, darsin darsina waxa loo gedi jira. Soomaaliya markay tagto hal xabbay gada, dadkan waa waayeenba hal xab wax ka gado. Hadda ayaa ka ganacsi badan dadki meel kasta ay tagaan, Soomaalida ugu ganacsi badan, ayagaana ugu fiican. Ani hadda Nairobi joogay, waa yaabaysa Soomaalida si u ganacsanayso sida quruxda badan, waxyaalo fudfudud oon waxba ahayn inay wax ka helayaan, inay wax ka raadsanayaan. Dad waxa waaye maskaxdooda iyo cilmigooda iyo waxtarkooda oo muuqdo, laakiin dalkeenna dhexdiisa inay ka qabtaan ayaan aada u jecelaha ani, haddii Ilaahay dalkii la isugu soo noqdo.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, waan iska soo xidhaynaa.
Insha Allah.
Halkaan iska arkeen. Waa hagaag daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, barnaamijkeeni haweenka iyo qoyska toddobaadkan marti inoogu hayd Maama Xaliimo Macalin oo ah afhayeenka Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, Kana soo shaqaysay bulshada qaybaheeda kala duwan, howlo badan oo qarankaa kasoo shaqaysay ilaa iyo burburkii dowladii hore ilaa iyo dowladan dambe, dowladihii dambe ee hadda ee federaalka Soomaaliya. Inta aynu barnaamijkani barnaamijka xiga dib u kulmayna, waxaa idinku dhaafaynaa nabadgelyo. Furitaankaan ku yara celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni haweenka iyo qoyska. Barnaamijkeena haweenka iyo qoyska toddobaadka waxaa noogu martiya Maamo Xaliimo Macalin oo ah hafayeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Waa maamo hal abuur leh, dhinacyo badan oo bulshadana kasoo shaqeysay ilaa burburkii dowladii hore. Soo dhowo, maamo.
Waa dhowaa maama, aada iyo aad ayaa umahadsantahay. Waan kusoo dhaweynayaa, waan idiin furantahay, xilligaa rabtaa noo yeeran kartaa. Reedi baan kuuna wadankaa u shaqaynayna, aadna wadankaa u shaqaynaysaa, soo ma?
Aad baan
Waa mahadsantahay, maasha Allah.
Insha Allah intaasay nooga eg.